Haddii la furana gabadheeda allaa horta la koriyo. Qaaladan haddii la furana gabadheeda allaa horta la koriyo. Soomaaliya o dhanaa sidaas jacaylkiisu yahay. Gabar baa waxay tiri 20 sano ayaa ninkayga isqabnay, tiri 14 sano kamid ahaa habeenna waa qadayna, habeenna waa quudanayn, 6 sano ayaa hantidiisa Ilaahay bulaalshay, tiri. Markaas baabuurta usoo degay adduunyada waxse ugu kala socoto. Hooyada ilmo korisaan ku jiray, tiri, intaas ma aana aadi jirin saan markaas aaday dhahda. Markaan saas hooyo ugu tagay, warqad furi naga soo daba dira. Horaan kasoo jiiray, tasoo naag aroosaan u imid. Soo iti abaa ama ilmaha hayso ama haddaad haysan karin iska soo wareeji. Ma garan gabadhi intaas baahida kugu soo dulqaadeeda oo kula silicaysa oo kula rafaadaysay, ha niyad jabin. Waa noocaas jacayl beena iyo qiira jabaan inta inayla yimaadaan ila naagu way beer jilicsan yihiin arrin moodii. War burburka naagaha loo soo diray waa ragga. War is ilaaliya gabdho. War inta wax tabcaa wax tabco xaggaad la'da. War mabahdadka qalabada la'da. War lugta hal kula jir, halna banaanka kuu taalo. War ninku yoose ku niyad jabin. War ha is wada siin qalbigeeda, ha wada siinin bili aadan. War ragga Soomaaliya wax la jeclaada kala bar ma dhama. Rag qaaran guur xataa. Gabadhan waxay dhahday ninaan laba cunug u dhalay soor waan kaa soo daha. Gabadhan waxay tiri ninaan laba cunug u dhalay, walaashiisa dhalataa nala joogta, wax walba iyadoo ka waraystaa. Shaqada markuu aada iyadoo soo wacaa, wuxuu leeyahay ilmaha maxaa ka dhiman, caanihii ma u joogaan, xafaayadda ma joogtaa, yaa xanuunsan, waxaas iyadoo kala xiriira, biilka iyadoo u dhiiba. Aniga qof shaqaale camal ah ayaa oo iila dhaqmaa. Markaan idhaa maxaa saan ka wadaana, wuxuu leeyahay haddaad ilmahayga ii dhigto baan ku furi lahaa. Anigaana habariyo agoon kusoo koray, mana awoodo inaan ilmahayga dhibka aniga soo maray ay soo maraan. Maxaan sameeyaa? Wallaahi abaaye, waa laba darami dooro. Ilmahaaduna ma dhimanayaan. Aniga taas waan dareemi karaa waxa ku haysta, laakiin 10 sano ood ciil ku noolaato, hal maalin oo si libaaxi aad u noolaato ayaa kaaga khayr badan. Ilmahaadu dhima maayaan. Inaad shaqaysato isku day, inaa ilmahaada wax u qabsato isku day, in maalin maalmaha aan ahayn ilmahaadii adigu aad ishelaysiin niyadda gasho. Laakiin nolosha noocaasa mid lagu noolaan kara ma ahan abaayo. Waa nolol cariiri ah, waa nolol khiyaam. Dhabarka ka jab oo lugaha ka jab oo gacmaha ka jab oo sanka ka jab oo meelaada ka kabnin adiga ka jab. Ilaahna kaa barinay. Marka ay leedahay gacan waad ka jabantahay, meelaada ka kabnin ka jab, maxaqa igu leedahay? Masti ma ahan haddaan kugu qabiil ahaa waxaa adiga jecesha inaan aniga jecela, waxaa adi taageerta inaan adig taageero, masti ma ahan. Lugaha iyo gacmaha hortay ka fadhiiso adi. Daalniyaho daalin kala jirin nin inaag waxa ahaanay ahaade daalimeenay allaynaba ka furtay. Qabyaaladeystiinkaaho qashimaystaho qurunkii qabyaaladii baktiga lagu abuuray, qurunkii qabyaalada lagu soo dhalay iguma soo ababin saaxiib. Qabyaalada sheegaysiin collection hawii idaarad guriga ku nool yihiin, ummadda dhan ay ku nool yihiin kusoo koro kuna soo barbaaro. Kuma soo korin sidiinoo kale, kuma soo korin buush hal qabiil ku jiro, guri hal qabiil ku nool yihiin kuma soo korin. Taas ogaada. Baadicadde, gaal jecel, Hawiye, Daarood, isaa qof aan ku jirin malaha. Guriga aan kusoo koro qof aan joogin malaha. Collection ahaa weligeena qabiil nagulama ababin. Naxal iyo nijaas iyo qabiil bakti adaa yaqaanaan. Lugaha iyo dhabarkana ka jab.
Tii adigiyo tii aan ku dhaaminaya ina awade aad isku nooca ahaydeen, noocii anu garan maayo, noociina meel laga abuuray iyo meel aad ka timaadeen iyo meel aad ka qabtaan iyo meel aad ka qabtaan. Na shut up, shut up, aniga hayga hor iman, shut up.
Ma dhifiqaa hadlaya mise Salma Cawad codkeedaa maqlaa?
Adigiyo tii Salma Cawad aan ku dhaamin xalayta maxaa istiraaheen? Shaashadana idinku arkay misal ubax iyo turturteen gaajo iyo gaajada dhashay ubax ubax ba.
Dhifiq meelaysan ma ka dheeshaa.
Difiqo. Difiq.
Adi Haddii dhifiqoo libax la tuurin giftiga kama taqaanid miya?
Hal mar.
Anu dee Ubaxa waxaan siinta tu ubax turi lahayd ka seexaa ciyaarta oo la waa maqnaa ninkaas saasaa ku dhaantee.
Difiq. Walaalo. Difiq, difiqo.
War naga aamus, maxaa qofkan?
Dhifiq seeta seeta.
Waa fiicane, xalay maxaa istiraaheen?
Fariintaadina waa arkay, ma fahantay?
Diiwaanka xalay ma diiwaankaas gelinayseen Daaroodka mees qorayseen?
Haye, ishaa ka tuurtay.
Yaa.
Ishaa ka tuurtay. Si wacan baan isku diiwaangeliyey.
Haddaba adeer.
Ka cararaysa odayga isaga gacanta ku dhiganay.
Tan meesha ka hoos ka jarjarana maxay ahayd? Naa maxay naagtan hoos ka qaadanaysaa?
War dhifiqo ima maqashide waa hadlayaa.
Waa bidhaan, waa bidhaan,
Waa gabadhii ku dhoofin lahayd Ameerika joogta inkaale la kugu ridiyey. Odayow raabuqay maalin walba miskaa barayaa.
Maana waxba mudhofan kaga baahana.
Sootaad lahayd shalay idhoofiyadi baryaysa, maxaa kaa khaldan?
Maana adig dhaf kaa baryaa.
Sootaad xataa hees ii qaaday oo idhoofi ah oo cad on kugu daadiyey habeen.
Anaa caamus manada dhaafin dhoofin.
War waa bidaara ii waran xalad libaaxyadaada waa arkaye.
Adiga waa laamiyada Maraykan xaadhan Horta laamigaad xaadhaysa dhaaf bal.
Bidhaanay, Bidhaan.
Hee Arush, hee.
Xoogaa hadalka waa liisii diiday kow dheh. Abbaay ciisha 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 kuu oga.
Arush, fasax bal, dhifiqo ha kula hadle.
Naa ninkan ma jacayl baa horta haya aabbayeeda haya iyo balabarka ka shaqeynaya, muxuu ahaa wiil si u jilicsan yahay ninkan.
Bal haya Fasax bal aanu ka dhegeysan.
War burxaano.
Ninka jacayl baa haya, iisuu jecel yahay, iisuu meeshuu saaran yahay.
Aruusha bal waa ku dhegeysanaya inaad Aruush Maxamedow, bal inaad macaanow, bal aan ku dhegay, bal noo duuba ninkan, waa bal dadka duuba ninkan, ka duuba codka, war bal hadal, bal hadal.
Bid difiq waa i maqashaa soo maaha?
Farxiis.
Si fiican.
Markuu nin rag meesha joogo qoortaada asaa loo dhiibtaa. Ninka rag waa ninkii aad dhihi lahayd, ma ogtahay arrintaana saan iga ahe, bal iga tali, ninkii aad dhihi lahayd ama ila tali aad dhihi laheedaa tahay soo maaha?
Oo maxaa dee aniga muraad aniga maxaa iga siiyaan aan kala tashadaa?
Adaa inaa wax igala talisid aan rabaa.
Ma adiga?
Haa.
Dee kula talin maayo, boqol ku dhac haddaad doonaysa, maaniga taladaada ii keenay. Ilaa caawa ma ila talibaad igu dhadhanaclahayd oo lahayd hadalka ii fura aan hadle.
Maad ka
Wiilka miir buu ku laabtay. Arush, maxaa kaa khaldan? Maxaa muud kugu laabtay? Alla.
Muur baa tiriya aakhira ka dhac haddaad doonayso dhaaf. Deg deji ninkan ayaa deg dhe ninkan naga deji.
Dhifiqo.
Tuur ninkan ee.
Dhifiq, goorme adna game weyn dhele?
Yaan game la dheelayaa?
The game weyn goorme dhele adne?
Oo qabiila.
Haa, mise ma dheysid?
Anu Ingiriis baan la ciyaaraya haddaan cid la ciyaaraya.
Iishoy.
Saas weya ee.
Iish abaay, ninka naga dejiyo dhahay, marka difiq asaa ka degaa maadaama aan saaranahay, waa ka degaa hoosa qaybta chattinga iska gala ani.
No, Arush, ma degi kartid, no way, saa u degay?
Laakiin ma islaan baa ku curatay wuxuu nacasaysanaa.
Iga degoy dhahay maho, sida inaa asaga saaran oo kale iga degoy dhahay maho, maxaan sameeyaa?
Maya, maya, bartaada joog, dhifiq uu kaftamayaaye.
Hay muudaga.
De waxa intaas gitaarkiisa intaa yahay maxaad ka haysataan? Waxa tuura inaadee.
Dhifiqo, Arush waa iska daacad.
Ninka aad dhifiqow maanta na haysatid waa nin sheekh ah, waa nin oo ma aragtay Ilaahay ka xishow. Dhifiqow, dadka ha cunine, wadaadada xataa kaama baxsanayaane.
Ishiisiyo ku qaban dhifiqow, waa il dheer.
Laakiin wahaabi yahay halkaa waa laakina wadaadna maaha, waa wahaabe halkaa Muusa masaajidada ku jiri lahaa tuur wahaabka wahaab ku dhali waaye.
Dhifiq, wadaadada ammaanka sii.
Waan degayaa dee, waan islaamaya.
Haye, bye bye.
Dhifiqo, one love.
Love.
Nah, love.
Annagaa lagu ku.